Tirada dadka qaba caabuqa corona ee dalka Maraykanka ayaa sii kordhaysa, iyadoo 161 qof lagu soo sheegay in ay qabaan corona, halka 11 qofna ay geeriyoodeen. Haddaba gobolka Washington oo ay Soomaali badan ay degan yihiin ayaa lagu soo waramayaa in 10 qof ay u geeriyoodeen cudurkaas, sida waaxda caafimaadka ee gobolka Washington ay sheegtay. Shirkadaha Amazon iyo Facebook waxay kula taliyeen shaqaalahooda magaalada Seattle in guryahooda ay shaqada ku qabtaan. Sidoo kale gobolka California 29 qof ayuu korona haleelay, halka hal qofna uu geeriyooday. California ayaa waxa ay tarankiishay markab uu saarnaa qofkii ugu horeeyey ee u geeriyooda corona. Gudoomiyaha gobolka Californiana waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah. New Yorkna 11 qof ayaa qaaday cudurka corona, iyada oo gobolkaas lagula taliyey 1000 qof inay iskarantiiliyaan. Isla dalka Maraykankana gobolada kale ee laga helay dadka qaba cudurka corona waxaa ka mid ah Arizona, Illinois, Florida, New Hampshire, Massachusetts, New Jersey, New York, North Carolina, Oregon, Wisconsin iyo Rhode Island. Duulimaadyada dalka Maraykanka ayaa hoosu dhac ku yimid, iyada oo shirkadda United Airlines 10% duulimaadyadeeda waddanka gudihiisa uu hoos u dhacay. Shirkadaha duulimaadka ayaa la sheegayaa in tirada dadka ay shaqaalaysiin lahaayeen ay xakameynayaan suuq xumi darteed. Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ayaa la arkayaa ayaga oo si xowli ah u adeeganaya. Wadamada sida ballaaran korona ugu faafay waxaa ka mid ah Iiraan. Xubno ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa la sheegayaa inuu ku faafay xanuunka korona, iyadoo oo mid ka mid ah la taliyayaasha Ayatullah Khomeyni uu u geeriyooday cudurkaas. 3500 oo qof ayaa lagu soo waramayaa inay qabaan cudurka korona dalka Iiraan, halka 107 qofna ay u geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa jirta cabsi laga qabo gaabsiga xagga daawooyinka, xilli Hindiya ay xadiday dhoofinta daawooyinka qaarkood. Isla waddanka Hindiyana waxaa lasoo sheegayaa in 29 qof ay qaadeen cudurka corona. Badankood dadka laga helay korona Hindiya waxaa la sheegayaa inay u safreen dalka Talyaaniga ama ay ku xirnaayeen dad u safray waddanka Talyaaniga. Talyaaniga ayaa ah waddanka sida weyn uu cudurka korona u saameeyey qaaradda Yurub, iyada oo 107 qof ay u geeriyoodeen corona, halka tirada dadka cudurkaas qaba ay gaartay 3089. Goobaha waxbarasho ayaa la xiray Talyaaniga muddo 10 beri ah. Ilaa iyo haatan dunida oo dhan tirada dadka qaaday cudurka korona waxa ay gaaraysaa 95,000 oo qof, halka inta geeriyootana ay gaarayso 3200 oo qof. Haddaba khiyaarta baraha bulshada inagala socotaay, wararka korona wixii kusoo kordha si hufan ayaynu idinla socodsiini doonaa. Waxaad inagala socon kartaan goor walba iyo goob walba aad joogtaan bogoga baraha bulshada aynu ku leenahay. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamij midkani mid la mid ahi, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.